Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Caana iyo ciidankiisa oo ka hor yimid rabitaanka Madaxweyne Siciid Deni ee doorashada, iyo xiisad xoogan oo Puntland xilligan ay wajahayso. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo isna iska diiday in Siciid Deni uu ku garabsiiyo muddo kororsi iyo doorasho ku shubasho ah. Shiinaha oo si kulul uga hadlay buufankii laga shakiyey ee Maraykanku ay qarxiyeen ee lagu eedeeyey in basas ahaan ay dowladda Maraykanka ugu direen. Wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mahadcelisay kalsooni ay siiyeen mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Madaxweyne Mustafa Cagjar oo lagu eedeeyey inuu kaalin ku leeyahay dhibaatooyinka ka jira magaalooyinka Laascaanood iyo kuwa kale oo hoos yimaada oo la isku haysto. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya jahwareer siyaasadeed oo aada u xoogan, xilli mid ka mid ah jenaraalada caanka ah ee maamulkiisa uu iska diiday rabitaanka madaxweynaha ee doorasho u muuqata inay xoog tahay oo ku shubasho uu doonayo inuu samaysto. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ah ee lagu wado inay ka bilaabato gobolka Nugaal. Taliyaha ciidamada kumaandooska Puntland Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo saraakiil la socota ayaa si adag uga hor yimid isdiiwaangelinta doorasho ee laga sameynayo gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe. Jenaraal Jimcaale Takar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan Garowe ka dhici doonin diiwaangelin doorasho oo la isku khilaafsan yahay, waxaana uu caddeeyey mas-uuliyadda wixii ka dhashaa arrinta inay qaadi doonto ciddii u dhaqdhaqaaqda arrintaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay jenaraalka in dalka waajib uu ka saaran yahay ayna u dhaarteen ilaalinta dastuurka iyo sharafta dadweynaha, waxaana uu xusay in aysan cidna uga gambanayn ku-xadgudubka dastuurka iyo rabitaanka dadweynaha. Magaalada Garowe ayaana laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay hadalka kasoo yeray Jenaraal Takar iyo saraakiisha la socotay. Ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Deni ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada magaalada Garowe. Jenaraalkan ka hor yimid diiwaangelinta uu rabo Madaxweyne Deni in laga sameeyo gobolka Nugaal ayaa xukuma ciidamo xoogan oo degan duleedka Garowe. Ciidankan oo ah kuwo kumaandoos ah oo lagu magacaabo Danab, islamarkaana Maraykanka uu tababaray. Waxaana arrintan wejigabax ay ku noqonaysaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo geed dheer iyo geed gaabanba loo arko inuu u fuulayo in mar kale isaga uu isdoorto, islamarkaana 5 sano uu sii hogaamiyo maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku adkeysanayaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici karto Puntland, islamarkaana howshaas in la dardargeliyo ay qasab tahay. Laakiin dadka siyaasadiisa kasoo horjeeda waxay u arkaan arrintaasi mid layska yiri oo xilligan macquul aysan ahayn, waqtina lagu luminayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Wasiir Juxa ayaa isna furka tuurtay oo ka hadlay isqabqabsiga kasoo cusboonaaday Garowe. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee kusoo kordhay magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal ahna caasimada Puntland. Wasiir Juxa waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in Garowe oo ah caasimada Puntland ay walwal ka abuuraan dad nool oo xilligani u nool in ay naftooda oo keliya wax u helaan. Puntland ayaa uu xusay in ay diyaar u tahay in ay wadahadal ka gasho arrimaha ku saabsan doorashada, odayaasha dhaqankana uu ka codsanayo inay kaalintooda nabadda qaataan. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaliilsan qaabka ay wax u socdaan, iyagoo tilmaamay inay u malaynayaan in dagaal uu ka dhici doono Puntland haddii sidan uu wax ku sii wado Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay ku eedeeyeen in uu adeegsanayo waxa isaga uu doonayo, balse uusan raalli ka ahayn inuu qaado tallaabo kale oo la xiriirta in doorasho xaq iyo xalaal ah Puntland ay ka dhacdo bilahana soo aadan.
Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa lagu eedeeyey inuu kaalin ku leeyahay xiisadda ka holceysa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka dhana Somaliland. Madaxweyne Mustafa Cagjar dad badan oo dhaliilsan siyaasaddiisa ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu ku taageerayo xaaladda halista ah ee ka taagan magaalada Laascaanood, islamarkaana loogu baaqayo inuu arrintaasi ka waantoobo. Inkastoo Mustafa Cagjar ilaa iyo iminka meel uu si rasmi ah uga hadlay xaaladda Laascaanood uusan jirin, haddana waxaa muuqanaysa in dad badan ay tuhmayaan Mustafe in uu ku gacan siinayo Muuse Biixi Cabdi in laga adkaado dadka is-abaabulay ee Sool, Sanaag iyo Cayn doonaya inay ka saaraan gacanta maamulka Somaliland. Waxaana dad badan ay ku dhaliileen Mustafa Cagjar inuusan caddeynin mowqifkiisa ku aadan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, maadaama madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu caddeeyey mowqifkiisa rasmiga ah ee ku aadan arrinta oo uu yidhi waxaan diyaar u ahay in wadahadal aan dhexdhexaad ka noqonayo dhinacyadan ay wada yeeshaan, inkastoo reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay iska diideen. Mustafa Cagjar iyo Muuse Biixi waxaa ka dhexeeya xiriir aad u xoogan, kaasi oo tuhunka keenay inuu ku lug leeyahay xiisadda halkaasi ka taagan. Ciidanka cirka ee dowladda Mareykanka oo adeegsanayay diyaarado dagaal ayaa burburiyey buufinkii looga shakiyey basaaska ee maalmahan dul heehaabayay qaybo ka mid ah hawada dalka Mareykanka. Dowladda Shiinaha ayaa durbaba si weyn uga carootay go'aanka dowladda Mareykanka ay ku burburisay buufinta ay ka shakiyeen, waxaana ay Shiinaha ku tilmaameen tallaabada Mareykanka ay qaadeen mid aad looga wanaagsanaa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Shiinaha ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay aad uga xun tahay ugana walaacsan tahay tallaabadii dowladda Mareykanka ay ku burburiyeen awoodda ciidanna ay ugu adeegsadeen buufinka laga lahaa Shiinaha. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanka uusan cidna uga heebeysanayn difaaca qarankiisa, islamarkaana buufintaas xadgudub ay ku sameysay hawada Mareykanka, ogolaanshiya la'aan ay gudaha u soo gashay, islamarkaana ay u arkeen in basaas ay tahay. Dowladda Shiinaha ayaa horey u sheegtay in buufinkan lagu arkay qaybo ka mid ah hawada dalka Mareykanka uusan ahayn mid basaas, balse uu yahay mid loo adeegsanayay cilmi baaris dhanka cimilada ah, islamarkaana dowladda Mareykanka ay ku fududaatay in si dhaqso ah ay buufinkan ku soo rido sida Shiinaha uu ku doodayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kaalin fiican uu ka gaaray in wadahadalkii u socday mucaaradka iyo Lafta Gareen meel wanaagsan uu ku soo dhammaado. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa loo xil saaray dhaqangelinta heshiiskii xalay magaalada Baydhabo ay ku wada gaareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo mucaaradka isbeddel doonka ah. Dhammaan guddiyada dib u heshiisiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta ku midoobay daladaha midowda musharaxiinta iyo midowda isbeddel doonka maamulka Koonfur Galbeed waxay isku raaceen wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta inay dhaqan geliso heshiiska qodobada kor ku xusan, ayaa lagu yiri war murtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo uu hoggaanka u hayo wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa dhankeeda si weyn u soo dhaweysay heshiiska laga gaaray khilaafkii ka taagnaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka mahadcelinaysaa kalsoonida dhinacyada kala duwan ay siiyeen inay isku raaceen in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay dhaqan geliso qodobada heshiiska, iyadoo wasaaradda ay u gudan doonto waajibaadkeeda sida loogu talagalay, ayaa qoraalka lagu yiri. Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta isbeddel doonka ayaa si isku mid ah waxay u qaateen go'aankaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.